Baali waa gobol ka mid ah gobollada dalka Indunuusiya ee qaaradda Aasiya.
So, as Winnie said, probably we're gonna wait for a 1 hour or so.
Waa gobol ahmiyad weyn ugu fadhiya waddanka Indunuusiya, sababtoo ah waa dhul dalxiiska ku wacan oo sanad kasta ay dowladdu ku xisaabtanto dakhli aad u xooggan oo dalxiisayaasha halkaasi booqda uga soo xarooda.
Wow.
Waa dhul leh deegaan cagaaran oo dhulbeereed ah, khaasatan bariiska. Dalagga bariiska halkaasi ka soo go'a waxaa lagu haqabtiraa dadka gudaha, intaasi kadibna waxaa loo dhoofiyaa waddamo badan oo caalamka ah. Waa gobol leh xeebo badan oo bacaad ah oo aad u qurux badan, halkaas oo dadka gudaha ay ku damaashaadaan xilliyada fasaxa, iyada oo tan ugu weynna ay tahay dalxiisayaasha ajnabiga ah oo daneeya in ay waqti fiican ku qaataan xeebaha gobolka Baali. Gobolka Baali waxaa la degay ku dhowaad 2000 oo sano ka hor, iyada oo taariikhdu ay wariso in dadkii ugu horreeyey ee halkaasi dega ay ahaayeen qabaa'ilka la isku yidhaahdo Austronesian, kuwaasi oo xilligaasi ka soo hayaamay waddanka Taiwan. Dhaqanka ka jira gobolka Baali waxaa la isku soo qabanayaa ama uu shabahaa dhaqamada bulshooyinka Hindiga iyo kuwa Shiinaha. Boqor Airlangga ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhulkaasi maamul ka dhisay islamarkaana xukumay. Boqor Airlangga wuxuu dhashay sanadkii 991-kii miilaadiga. Bulshada Baali ku dhaqan diin ahaan badankood waxa ay aaminsan yihiin Hinduuska. Waxaa jira tiro kuwaas ka yar oo Muslimiin, Buddhism iyo kuwo diimo kale aaminsan ah. Laakiin guud ahaan bulshada Indunuusiya Muslimiinta ayaa ugu badan, kuwaasi oo 83.5% ka ah guud ahaan bulshooyinka waddanka. Islaamku markii uu soo gaaray jasiiradda Jawa qarnigii 16aad, gobolka Baalina waxa uu hooy u noqday dad badan oo Hinduuska aaminsanaa. Sidaas ayay Hinduusku ku noqdeen bulshada aqlabiyadda ku ah gobolka. Dhulka bilicsanka ah ee gobolku uu leeyahay ayaa ka dhigay meel soo jiidata indhaha dadyowga kala duwan, ha ahaadeen muwaadiniinta gudaha iyo kuwa ajaanibta ah ee caalamka daafihiisa isaga kala yimaada. Dhinaca kale, noloshu waa mid qiimo ahaan iska jaban oo aan u baahnayn in uu qofku haysto qarash aad u tiro badan si uu ugu dalxiiso. Quruxda iyo bilicda deegaanka waxaa dheer amniga iyo nabadgelyada deegaanka ka jirta. Dhibaatada keliya ee halkaasi ka jirta waa fulkaanooyinka ka qarxa boholaha ku yaala deegaanka. Baali, gobolka ay ku faanto kuna tiirsan tahay dowladda Indunuusiya. Daawade, marka laga soo tago labada xaaladood ee kala ah fulkaanada iyo amniga, ma jiraa gobol Soomaaliya ka tirsan oo aad la barbardhigi kartid dhinaca quruxda iyo bilicda gobolka Baali? Nala wadaag aragtidaada adiga oo mahadsan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadanay gobolka Baali oo ka tirsan gobollada dalka Indunuusiya. Warbixinno kale oo xiiso badan ayaanu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.